Waa tahay, halkani waa caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Maxaa ka socda? Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada war degdeg ah iyo xogo muhiima iyo muuqaalona laga soo diray halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Xogta naga soo gaadhaysa ayaa sheegaysa in ciidamo ka tirsan ciidamada uu gacanta ku hayo Jimcaale Jaamac Takar ay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan goobaha ay ku sugan yihiin, iyaga oo weliba ku amray shacabka degan aagaas inay isaga guuraan oo ay isaga baxaan guryaha. Bal xogtii u dambeysay iyo dhaqdhaqaaqa soo cusboonaaday ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, iyo weliba xaaladda oo aad moodo inay faraha ay kasii baxayso kadib markii ciidamada laamaha ammaanka iyo madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ay qaateen go'aankaas oo ah in lasoo afjaro ciidamada ku sugan xerada Ligle ee weliba ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Xogteena kalena waxa ay ku saabsan tahay saacadihii u dambeeyey ama 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa laisla dhex marayay in diyaarad sida hub kana timi halkaas iyo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, kana degtay halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Iyagana xog muhiim ah ayaan idinka wadaa, maxaa ka jira, maxaase ka runa, maxaase ka xaqiiqa, iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ah. Kulankii loo balansanaa mucaaradka iyo weliba Villa Soomaaliya oo dhinaca iyo dhinaca kale beesha caalamka ayaan iyadana xog muhiim ah idinka wadaa. Inta aynan u gudagelin, waa 29-ka bisha lixaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, waa masaajidkii saddexaad ee shalayta naga soo codsaday, welibana sheegay in xaalad daruufa ay ka muuqato masaajidka. Haddaba fadlan ciddii ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro. Haddii aanu nahay bahda Sol Channel, waxaanu ku faraxsannahay in muuqaaladayadu ay meel fog ay gaadhaan, taas oo noo caddaynaysa masaajidadan iyaga annagu maanaan wicin oo maanaan tegin halka ay ku yaalaan iyo duruufta haysata maanaan ogeyn, laakiinse markii ay arkeen muuqaaladayada, markii ay daawadeen masaajidadii hore sidii loo caawiyey, loo garab istaagay, ayaa go'aansadeen iyaguna inay halkaas ay naga soo raacaan. Idinka ayaa sabab u ahaa oo muuqaaladayada meel fog ayaad gaadhsiiseen. Sharaf iyo cis iyo karaamo korkiina ha ahaato. Haddaba fadlan walaal, waa masaajidka saddexaad, ka soo qayb qaata. Waa tahay, aanu ku soconna. Haddaba xog ayaa naga soo gaadhaysa halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, welibana muuqaal yar oo kooban ayaana looga soo diray. Bal muuqaalkan aynu mar kale wada daawan. Waa tahay, halkani waa caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Muuqaalkan ayaa naga soo gaadhay. Goobta waxaad ku aragtaan ciidamo ku hubaysan qoryaha lagu qaato garabka, gaar ahaan bardaloolka, iyo weliba dumar ama dad shacaba oo meesha taagtaagan, welibana ka qaylinaya. Hase ahaatee waxaana loogu sheegay in ciidamadaasi ay ka mid yihiin ciidamada ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya ama ciidamada Danab ee uu gacanta uu ku hayo Jimcaale Jaamac Takar. Waxaad ogeydeen in ciidamadii Danab ahaa welibana ku sugnaa Garowe ay si toosa ugu biireen dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga iyo weliba ciidamo kale oo ku sugan halkaas iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo. Waxaa kale oo la sheegay ciidamo kale oo weliba ka tirsan ciidamada PSF kuna sugan halkaas iyo magaalada Boosaaso, iyagana inay si toosa dowladda federaalka ugu biireen. Haddaba maanta maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay dhaqdhaqaaq ayay sameynayaan waa ciidamada Danab oo weliba ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii aysan markii hore meelba aysan haysan, maanta waxa ay ku tirsan yihiin, xisaabsan yihiin halkaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Iyada ayaa sheegatay, iyada ayaa qaramaysay, iyada ayaana mushaaharaadka ayay siisay. Waa tahay, haddaba laba xog aynu u kala qaadno dhaqdhaqaaqyada ka socda halkaas. Waa marka koowaadee, xogta koowaad aan idiin hayana waxa ay ku saabsan tahay qoryaha noocyadiisa kala duwan ayaa laga maqlayaa xerada Ligle ee ku taala halkaas iyo duleedka caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Waxaana loogu sheegay in ay yihiin qoryo baraawo ah ama tijaabo ah ama dholotus ay sameynayaan ciidamada Danab oo weliba ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Xogta kale ee naga soo gaadhay caasimadda Puntland ee Garowe, nalana soo diray ama naloo sheegayna, waxay sheegaysaa in ciidamadan Danab, waa ciidamada ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya, gacantana uu ku haya Jimcaale Jaamac Takar, ay ku wargelinayaan shacabka inay xaafadahaas ka agdhow isaga guuraan, iyaga oo weliba u aanaynaya inay heleen xog, xogtaas oo sheegaysa in ciidamo ka tirsan ciidamada difaaca daraawiishta dowladda Puntland ay weerar ku soo yihiin oo weliba la doonayo in lasoo afjaro.
Macnaha shacabka waxa ay ku wargeliyeen inay deegaanadaas isaga guuraan, isaga baxaan, si aysan hadhowto lacalla haddii u dagaal dhaco aysan iyagana wax dhibaato ah uga soo gaarin. Runtii arrintaasi haddii ay dhab tahay, haddii ay run tahay, waa arrin aad iyo aad u masiibo ah, waana arrin aad iyo aad u foolxun, sababtoo ah haddii uu meeshaas uu dagaal ka dhaco, runtii dagaalkaasi khasaaro fara badan ayuu keenaya, dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa imaanaysa. Xataa xaaladda waxaa laga yaabaa inay hal mar keliya 360 digrii ay wareegto. Waa laga baaqsan karaa inuu dagaal uu ka dhaco halkaas. Odayaal, waxgarad, isimo, boqorro dhammaantood ayaa jooga, iyaga ayaa hawshaas dhammayn kara sidii looga baaqsan lahaa in wiil Soomaaliyeed uu ku dhinto halkaas. Waa tahay. Dhinaca kalena maalmahan waxaad ka warhayseen in saraakiisha iyo weliba madaxda dowladda Puntland ay diyaariyeen ciidamo gooniya, ciidamadaas oo la sheegay inay ka hortegi doonaan ciidamada ay sheegatay dowladda federaalka Soomaaliya, welibana ay ka qoriso isla qaybo ka mid ah gudaha dowladda Puntland. Waxay sheegeen ciidamadan inay soo afjari doonaan ciidan kasta, maleeshiyaad kasta oo aan ka amar qaadan ama aan ka tirsaneen ciidamada daraawiishta difaaca dowladda Puntland. Runtii arrintaas shacabweynaha reer Puntland iyo weliba shacabka Soomaaliyeed oo dhan iyo qof kasta oo caqli saliim ah leh ayaa soo dhoweeyey arrinkaas, welibana go'aansaday inay dowladdu ay soo afjarto, sababtoo ah meel maamul ka jiro laba ciidan ma lahaan karto. Ciidan dowladda ah iyo ciidan aan ka amar qaadan waa khalad, maba lahaan karto. Waa in hal ciidan meeshaasi ay ka jirto, waana ciidanka ah ciidanka maamulkaas ka tirsan ama ciidanka maamulkaas uu gacanta uu ku hayo. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa inay qalalaaso ay ka abuurto, inay dagaal ay ka dhex rido dadkaa degan, nabdoon, horumarka gaadhay, howlahooda wata, shaqooyinkooga nabdoon iska wata ayay rabtaa inay dab iyo baasiin ay ku qabato. Mucaaradkiibay urursatay, Muqdishay geysay, xelal bay usoo magacowday, lacag bay soo siisay, hub iyo rasaas ayaa loo soo dhiibay. Waxaa lagu yidhi ordaya gurigiini soo guba. Caqli xumadooda lacag ayay dhaafsiisteen mustaqbalka jiilka dambe ee soo socda inay guryahooda ay soo gubaan, welibana ay dab ay ku soo qabtaan. Hadhowto dad baa dhahaya waa dowladnimo, dowladdu meel kasta waa inay gaadho, waa in ay maaragta gobollada oo dhan ay ka taliso. War haddii ay dowladdii ay sidaas ay tahay, maxay Jilib iyo Jimaame, Masjid Cali Guduud, maxay Balcad, maxay halkan, maxay u aadi weyday argixisada? Maxay marka koowaad u soo xoreyn weyday? Marka ay soo sifayso u soo laabo maamul goboleedada iyo Soomaalida kale, sababtoo ah hadda kuwan waad isfahmaysaan, waxa isku haysaan waa siyaasad, laakiinse ninkan xagjirka ah ee fogaaday ee macnaha wixiisu dil waxaan ahayn aan doonayn, waa inaad soo afjarta marka hore, kadib aad Soomaalida aad u timaado. Isku soo wada duuduub, dhaqdhaqaaqyo ayay wadaan ciidamada ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya ee weliba ku sugan xerada Ligle. Lama oga xaaladdu sida ay isu bedeli doonto, laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inuusan halkaas uusan Alla dagaal ka ridin, inuu Alla beerkooda uu burcad isu mariyo. Waa tahay, inakeena haddaba halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. 24-kii saacadood ee u dambeysay waxaa laisla dhex wareegayaa, gaar ahaan social media. Ma jirto wax cad oo rasmi ah, ama haddii ay tahay si toosa ama si dadbanba oo loo yiri, laakiinse waa social media ayay ku eg tahay. Isaga unbaa lagu soo qoraa, basti unbaad arkaysaa, waxbaa lasoo dhigay unbaad arkaysaa, sawiro hore oo lasoo qaatay unbaad arkaysaa, lasoo raacinayo bosti qoraala. Haddaba 24-kii saacadood ee u dambeysay hadalhayn fara badan ayaa ka dhalatay, hadalhayntaas oo ah in diyaarad ka soo kacday magaalada Muqdisho sidayna hub ay ka degtay halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, hubkaas oo weliba la doonayo in gacanta loo geliyo ciidamada Jimcaale Jaamac Takar uu gacanta uu ku hayo, welibana ku sugan halkaas iyo xerada Ligle, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay Jimcaale u magacowday xerada 54aad. Intaas waan isla fahanay, waa wixii social mediaha la isla wareegaya. Haddaba xaqiiqada aan idinka dabageeyo, shalayto kolley dee anigu difaac kale iyo si kale igama aha, qofkii jooga unbaa garanaya, qofkii ka warhaya unbaa garanaya. Magaalada Laascaanood jooga, diyaarad sida hub kana soo kici tintay Muqdisho kana soo degtay garoonka diyaaradaha ee caasimadda dowladda Waqooyi Bari, runtii haba yaraatee ma jirto. Ma sheegin diyaaradaha qaadka ama wax lagu soo qariyaa ama wax lasoo dhexgeliyaa, waa mid iyaga u taala. Waliba diyaaraduhu qaadku ay toos from Nairobi to Laascaanood ay u yimaadaan, laakiinse diyaarad kale ka soo kacday Aadan Cadde International Airport qaybta gaarka ah Kana soo degtay halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari runtii ma jirto. Anaa idin huba warkaas, cid iga dambeeya oo aad weydiin kartaan ma jirtaan. Haddii aan in yar dib idiin celiyo xogteedii shalayto, Dhuusamareeb ayaa jirtay diyaarad ka soo kacday Xamar kana soo degtay halkaas iyo Dhuusamareeb ee Galmudug. Xataa waan idiin sheegay hubka ay waday, cadadkiisa, tirooyinkiisa, imise sanduuq, imise kartoon, qoryaha aakayga, bardaloolka, biitanka, macnaha qori kasta rasaastiisii, saanad dhammaystiran inay ka soo kicitintay caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho kana soo degtay isla magaalada Dhuusamareeb. Waan idinla wadaagay arrintaas, waa la hubaa, waa proof. Welibana dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu talagashay ciidamadii dhowaan laga arooriyey halkaas iyo koonfurta iyo weliba daafaha magaalada Gaalkacyo. Iyaga ayaa si toosa loogu geynayaa maadaama halkaasi ay u dhowdahay. Haddaba tan kale ee sheegaysa in diyaarad ka timi Xamar kana soo degtay Laascaanood, hubna siday una waday ciidamada ku sugan xeerada Ligle ee duleedka caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, runtii ma jirto. Ma sheegin in ay garoomo kale ay ka degtay ama Sanaag ahaataya ama meel kale ahaataya, laakiinse waxaan idin xaqiijinayaa shalayto diyaarad siday hub oo ka soo degtay halkaas runtii haba yaraatee ma jirto. Waa tahay, isla dhinaca kalena waxaa socda wadahadaladii loo balansanaa dowladda federaalka Soomaaliya, xisbiyada mucaaradka iyo weliba beesha caalamka. Waxaa soo dhow xilligii ballanka, hase ahaatee weli waxaad moodaa hawshu inay halkeedii ay taagan tahay, jugjug meesheeda joog waaye. Xasan waxa uu ku taagan yahay, uu leeyahay: anigu doorashada qof iyo coda ka leexan maayo, ani doorashadaas ayaan doonayaa, qarash baa iga baxay, meel aan ku kansalo ama aan ku joojiyo haba yaraatee ma garanayo. Waxaase nasiib darro ah in qarankii dhammaa ee dalka Xasan kala qiimo noqday, qarashaadka yar uusan u dhididin, aabbihii uusan u soo dhididin ama uusan lahayn, inuu maanta qarankii dhammaa iyo mustaqbalkii jamhuuriyadda uu u burburiyo. Sababtoo ah nimankan siyaasiyiintan oo dhan wayna wada ogsoonnahay dhaqaalahanay haystaan, dabaqyadan ay Nairobi ka dhisteen iyo meelaha kale halkee ayay ka keenay. Backgroundkooda waynu haynaa, aabihii wuxuu ka shaqayn jiray baynu haynaa, waxay soo qaban jireen baynu haynaa. Bakhaara ma lahaan jirin, dukaamo ma lahaan jirin, dekada ma lahaan jirin, wax ay soo dejin jireen ama wax ay qaban jireen haba yaraatee xataa kabadh yar ama tabakaayo ma aysan lahaan jirin. Maantana waad aragteen akoonadoodu afkaasay wada maraya, dabaqyay ku leeyihiin daafaha dunida, dabaqyay ku leeyihiin dalka Kenya, akoonada wax walba saas ayaa loo kala khabisaya. Haddaba Xasan waxa uu door biday laba mid, isaga oo dhaqaalihiisa eeganaya: ha burburta jamhuuriyadda, maxaa iga galay? Mar haddii dhaqaalahaygii ay iga baxeen, haddaan helayo haa, haddii aan waayana hadda way u burburaysaa. Ani mar horaan idiin sheegay, Xasan keliya waxa uu doonayaa inaysan dowladnimo aysan ka dambeyn. Maalinka uu ka dego kursigaas ha burburta ayuu taagan yahay, laakiinse dowladnimo ka dambeysa, wax kale oo ka dambeeya haba yaraatee wax niyadda ugu jira ma jiraan. Waa tahay, wixii war isagoo dhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Idinkuna faatixada u mara in Ilaahay halkaas iyo Garoowe uusan wax dagaala iyo wax dhibaato ah uusan ka ridin. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.